Walaalayaal, waxaynu khudbaddeenna kaga hadlaynaa mowduuc aad iyo aada u muhiima. Waxaynu kaga hadlaynaa xaq weyn oo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina saaray oo laynaga rabay inaynu gudanno. Waxaynu ka warramaynaa cibaado cadiim ah oo lagu helayo faa'iidooyin aad iyo aada u qiimo badan. Waxaynu ka hadlaynaa cibaado faa'iidada ay leedahay iyo culayskeeda ay kugu keeni kartaa aada u kala weyn yihiin. Cibaado fudud, aada u fudud, haleeli karno, heli karno, aan inagu adkayn, haddana waxaa laga helayaa aad iyo aada u weyn yahay. Maxay tahay cibaadadaasi? Waa cibaadada in lagu salliyo oo la salaamo sayidkii Ilaahay adduunka u doortay, nebigii Ilaahay inoo soo xulay, rasuulkeennii Ilaahay risaaladiiyo fariinta inoogu soo dhiibay. Salliga lagu salliyo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo qiimihiisaynu wax ka odhanayna. Waxaanu leenahay walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu nebigiisa ku salliyaayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, malaa'igtuna inay ku salliyaan, khalqigii oo jin iyo insiyana la amray inay ku salliyaan. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxay culimmadu leeyihiin salliga Ilaahay nebiga ku salliyaya waa ammaanta uu ammaanayo iyo naxariisashada uu naxariisanayo. Malaa'igta salligooduna waa istikfaar iyo dembi dhaaf ay nebiga u dalbayaan. Khalqiga kalena waa duco ay u ducaynayaan. Sidaasay kale yihiin. Waa baryo Ilaahaynu u baryayno in Ilaahay sarraysiiyo oo Ilaahay karaameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkii ugu ballanqaaday uu gaadhsiiyo. Kol haddii rabbigii weynaayee jaliilka ahaa ku salliyayo, kol haddii malaa'igtii la fadilay ee Ilaahay ag joogay ay ku salliyayaan, adiga maxaa ku dhigay ee aad waajibkaaga u gudan la'dahay? Maxaa yeelay salliga aad ku salliyaysaa marka laga yimaado inuu waajib yahay, waxa dheer inuu yahay abaalcelin. Wax allo waxaynu khayr hayno iyo wax allo waxaynu hanuun hayno iyo waxaynu caqiide iyo cilmi hayno, dariiqa nebiga inoo soo martay Ilaahay baa inoo soo mariyey, isaga ayaynu ka haynaa. Waa abaalkiisii wax yar oo ka mida weyn. Kol haddaynaan abaalkiisa gudi karayn, qiimuhu inagu lahaana la wada imanayn, intaa yar ee kooban baa waxaa la yidhi marka aad maqashaan iyo xilliyo gaaraynu sheegi doonno ayaa lagu salliyayaa, dariiqyo aynu sheegi doonnana waa loogu salliyaya. Waxaa intaa dheer walaalayaal, cibaadaadka Ilaahay ina faray oo salaadu kow ka tahay maba dhammaystirmayso ilaa nebiga lagu salliyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa rukni aanay salaadu asaxayn, hadday sunno tahay iyo hadday faral tahay midna ma asaxayso ilaa marka la atixiyaadsado salliga lagu xigsiiyo. Waxaa intaa dheer walaalayaal, qofka arrintaa la iman waaye, ku salliyi waaya, waajibkiisa gudan waaya, xaqii lagu lahaa oofin waaya, laba arrimood baa loogu ballan qaaday. Mid weeyaane, ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Laba xadiis baa soo arooray. Xadiis wuxuu odhanayaa waxaa dulloobay oo sanka boodh la galay ninka nebiga lagu soo aqaado salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee igu salliyi waayaa, kaa dulli kama maqnaa. Ninka Ramadaan soo gaadhay ee dembidhaaf ku waayeyna kaasina waa dulloobay. Ka labada waali soo gaadhay ee janno ku heli waayaana isna waa dulloobay. Xadiis saasuu u dhigaya. Xadiis kalena wuxuu u dhigayaa in nebigu yidhi aamiin, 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 isagoo mimbarka fuulaya. Mimbarka nebiguna saddex darajuu ahaa. Tii koowaad buu aamiin yidhi, tii labaadna aamiin, tii saddexaadna aamiin. Hadhow baa la waraystay, yaa Rasuul Allah, aamiin keliyaanu maqlayne, maxaad uga gol lahayd? Wuxuu idhi, Jibriil baa duceeyey, anna aamiintaanu hayey. Jibriil wuxuu ku duceeyey ninkay Ramadaan u soo gasho ee dembidhaaf ku waayey, kaa Ilaahay ha fogeeyo, anna aamiin baan idhi. Ninka labada waalid soo gaadhay ee janno ku heli waaye, u dadaali waayeyna ee hagraday, kaana Ilaahay meel daran ha geeyo, aamiin baan idhi. Ninka laygu soo kaa qaado Ninka laygu soo kaa qaado ee dabeeta ku salliyi waayana, kaana Allaha fogeeyo, anna aamiin baan idhi. Markaa inaad dullowdo iyo in lagu fogeeyo, naxariis lagaa fogeeyo, labadaba waxaa keeni karaa inaad dibnaha dhaqaajin kari weydo. Ninka laba dibnood iyo laba bishimood ku bakhaylay, bilaahi calaykum, muxuu kaluu bixin laha? Ma maal buu soo sooci laha? Ma geel cascas buu bixin laha? Ma lacag iyo dahab buu huri laha? Laba dibnood buu ku bakhaylay. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh, intaasuu ku bakhaylay. Xadiiska kalena wuxuu xoojinayaa bakhaylnimada. Wuxuu odhanayaa: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhayl lama yidhaahdo ka maanta ku marti gelin waaye. Bakhayl lama yidhaahdo ka qaadhaanka ka hadha. Bakhaylka rasmigii waxa weeye ka bishimihiisa iyo labada dibnood ku bakhaylaya inuu soo maro salliga iyo ammaanta iyo ducada nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka qofkii wuxuu u dhexeeyaa inuu waajibkan ka soo baxo oo uu nebiga xaqiisii qayb ka mida gudo, iyo inuu bakhiil noqdo, dulloobay oo Alla fogeeyo. Waa labadaas. Waxaa intaa dheer fawaa'id aad iyo aada u badan ayay leedahay cibaadadan aynu maanta ka warramaynaa. Cibaadatu asalaati waasalaami calaa khayri albashar waa cibaado weyn, aad iyo aad u weyn oo aad u qiimo badan. Sheekha la yidhaahdo Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaab buu ka qoray la yidhaah Jalaa'u lafhaam fi salaati wasalaami calaa khayri alanaam. 100 faa'iido iyo ka badan ayuu soo aroorinayaa oo uu salligu leeyahay. Ninkii awoodu leh inuu daalacdaa wuu daalacan karaa, laakiin wax yaroo ka midaan soo gudbinaya. Kow, waxa ugu horeeya, waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam ninka hal mar nebiga ku salliya in Ilaahayna 10 jeer ku salliyaayo. Bimacnaa Ilaahay baa 10 jeer ku ammaanaya. Xadiis kaloo Tirmidi wariyeyna wuxuu ku darayaaba laba qodob oo kale. Wuxuu leeyahy: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra wa maxaa canhu cashra sayi'aat wa rafacahu cashra darajaat. Ninka hal mar nebiga ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salliyayo ammaanaya, 10 dembina waa laga tiraya, 10 darajana waa la qaadaya, waa la dalacsinaya. Waa hal mar. Ka 10 iyo 100 iyo kumanaan gaadhsiiya ha ka sheekayn. Kaasi kayrkii waa dhaafay, kayr xigeenkiina waa dhaafay, waa dadaalay haddii Ilaahay u aqbalo. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaalayaal, aakhiro waxaa loogu kala xigaa oo xadiisku ku asaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii loogu kala salli badnaa. Awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan. Waa xadiis saxiixa. Waxaa iigu mudan oo iigu xiga qofka iigu salliga badan ayaa dad iigu xiga buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sii dheer, shafaacada nebiga waxaad ku heli kartaa iyo ergadiisa aakhiro inaad subaxiina 10 jeer ku sallido, galabtiina 10 jeer. Waa imisa? Waa 20. Man sallaa calaya cashran idaa asbaxa wa cashran idaa amsa faasa bishafaacatii. Dabaraani baa soo saaraya, waana xadiis xasana oo sugan weyn. 10 goor ood subaxii tidhaahdaa waa daqiiqado kooban, 10aad galabtii tidhaahdaa waa daqiiqado kooban. Waxaad ku helaysaana waa waxaan la qiimayn karin oo aan la qiyaasi karin oo aan xaddi lahayn weeye. Qodobka soo raaca wuxuu yahay, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya salaatan lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayh maa daama fii majlisi. Qofka igu salliya intuu halkii igu salliyey fadhiyo, malaa'igta Rabbi baa isagana ku salliyaysa oo u ducaynaya oo Ilaahay u baryaaya. Waxaa intaasii dheer in nebiga lagu salliyo oo salligiisa la badiyaa siraadka iyo jidka siraad ayuu kugu sugayaa. Axaadiis baa waxay soo aroortay tilmaamaysa nin gurguuranaya oo jidka siraad dul gurguuranaya ayaa waxaa imanaya salligii nebiga, deetana waa qaadaya, waa la tallaabaya. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay xadiisku xoog xujo ahaan ma xooggana, laakiin dalaa'isha sunnada ayaa xoojinaya oo tilmaamaya qofkaasi inuu helayo jaanis lagu badbaadiyo, waayo cibaado cadiimo weyn buu la yimi.
Waxay intaasii dheer oo iyaduna aad iyo aad u cajiib ah, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaa ku maqlaysay khudbaddii carabida ahayd, habeenkii wuxuu kici jiray marka saddex meelood oo laba tagto, dadku u qaylin jiray: ayuhannaas, Ilaahay ha la xuso. Waxaa timi saacaddii tii hore ee la odhan jiray alraajifa, waxaa ku xigta tii labaadee suurkii la afuufaayey. Geeridiina way timi, wax alla wixii duruufay lahaydna way wadataa. Markuu saa dadka u waaniyey ayaa saxaabi Ubayi laydhabaa u yimi: yaa Rasuul Allah, xilli baan leeyahay aan cibaadaysto, salligaaga inteen kaga daraa? Xilli aan tukado oon qur-aan akhriyo oon ducaysto, howlo gaara qabsado, xilli aan wardiyaan leeyahay, salligaaga inteen kaga daraa? Wuxuu idhi: maa shi'ta, intaad doonto. Suu idhi: arrubca, afar meeloodoo marka meel laga dhigo meel ma ku siiya? Nebigu wuxuu ku uhi: maa shi'ta, adigay kugu xidhan tahay, fa in sidta fa huwa khayrun lak, haddaad ka badiso aday ku wacantay. Markaasuu ihi: annisfa, kala barh haddaan ka dhigay ka waran? Wuxuu uhi: maa shi't, waa intaad doonto, haddaad badisana aday ku wacan tahay. Markaasuu ihi: athuluthayn, saddex meelood oo laban ka dhigaya. Suu ihi: maa shi'ta, fa in sidta fa huwa khayrun lak. Muxuu saxaabigu yidhi? Ajcalu laka salaatii kullaha, xilligaa gebigiisa salligaagaan u gaar yeelaya. Macnaha soo qaad 30 daqiiqo ka soo qaad, saacad ka soo qaad, 2 saacadood ka soo qaad, inuu saxaabigu xilli gaara lahaa oo uu cibaadaysto, gebigeeda waxaan ka dhigayaa inaan adiga kugu salliyo. Laba faa'iido waaweyn oo la yaab leh ayuu nebigu u sheegay. Wuxuu yidhi: idan haddaad taa fuliso, tukfaa hamug, waxaa la kafaynayaa wax alla waxaad ka warwarto, Ilaahay baa kaa kafaynaya. Alla wixii ku warwargeliya meel baa lagaa saaraya, Rabbi baa hawshaa dhammaynaya, maba warwari doonti. Wa yukfara laka dembug, dembigaagana waa la dhaafaya. Gebiga waxayna haystaa waa wax laga warwarayo iyo dunuub la samaynayo, hawl kaloo ina haysataa ma jirto. Duruufo nololeed oo inagu xaniban oo nin walba wax ay warwarinayaan oo walwalgelinayaan oo walbahaar gelinayaan, taa waa lagaa kafaynayaa markaad salliga nebiga badiso salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dunuubta ku cuslaysana waa lagaa daadinaya. Maxaynu kale rabnaaba? Markaa qofku inuu wakhti gaara u bixiyo oo wakhti qaara samaystaay aad bay muhiim u tahay. Qodobka kale waxa weeye ee isaguna la yaab kale, axaadiistu waxay ku asaxday xadiiska Imaamu Tirmidi soo saaray fii jaamici, nebigu wuxu uhi: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Ma jira nin isoo igu salliyaya oo isalaamaya, hadday dhacdana Ilaahay baa ruuxda igu soo celinaya, markaasaan salaanta ka celinaya. Xadiis kale wuxuu ku darayaa oo isna cajiibi, in loo gud malaa'ig baa jirta, inna lilaahi malaa'ikatan sayaaxiin, malaa'ig adduunka socoto saqaaftaa jirta, waxay raadinayaan dikriga Ilaahay. Qof nebiga ku salliyaya hadday arkaan way qaadayaan. Markaasay odhan: yaa Rasuula Allah, inna fulaan ibna fulaan yusallii calayk, hebel hebel magacaagii iyo magaca aabbaha isku daraya, wuu ku soo salaamayaa oo wuu kugu salliyayey, markaasaa Ilaahay soo noolaynaya, markaasuu ka jawaabaya oo radiyaya. Waa dariiqada keliya nebigu kugu baran karo adoo hebel hebelah. Haddaanad kuba salliyin, malaa'igna qaadi mayso, nebi Ilaahayna magacaaga la horgeyn maayo, axad min almuslimiin baa tahay. Laakiin in lagu barto oo magacaagu halkaa tago, waxaa kow ka ah inaad salliga badiso ood nebiga ku sallido sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalayaal, saxaabadu aad bay u yaqaaneen waajibaadka nebiga ka saaran iyo xuquuqda uu ku leeyahy. Maalin baa wuxuu soo booqday Sacad ibnu Cubaade gurigiis oo casuumad loogu sameeyey. Wiilka uu dhalay Sacad oo Bashiir la yidhaa, oo nin aad u qaaliyo saxaabiya oo aad u deeqsiyo ragnimo badnaa, ayaa haddaba wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, carafna asalaama calayka, fa kayfa nusallii calayk? Rasuul Allow, laba arrimood baa nala faray, waa salaantaada iyo salligaaga. Salaantii waa naqaanaa, assalaamu calayka yaa nabiy Allah, assalaamu calayka yaa Rasuul Allah, salaantii waa naqaanaa, bal salligii noo sheeg. Suu uhi: quuluu allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid, Wbaarik illahuma cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Riwaayadahaas waxaa la yidhahdaa alsalawaat alibraahimiya. Ilaa 7 siiqana way leeday. Nooca ugu dhammayska tiran ee ugu fadliga badan ee nebigu markii la weydiiye uu ku tiraabay ee uu sheegay waa kaa. Markaad waqti hayso, siiqooyinka kale ha isku daalini, siiqadaa gaarkaa awoodda saar, waayo waa tii nebiga afkiisa ka soo baxday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyada qudheedaa kala badan oo kala gaaban. Waxaa kaloo la oggolaaday siyaqa mukhtasarka ah, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam, siyaqa mukhtasarkaa baa la yidhaha. Laakiin walaalayaal, waxa aan diin kuu noqonayn oo aan salli kuu noqonayn, waxaan nebiga laga keenin oo aan saxaabo laga keenin oo aan taabiciin laga keenin oo aan atbaacu taabiciin laga keenin oo a'immadii kutubta qortay aan laga keenin, ha ku daalin, wakhtiguu kaaga lumin. Sacab iyo durbaan iyo dumar madaxa ruxa iyo jaas diin kuu noqon maayo, cibaadana kuu noqon maayo. Waxay salliga ku sheegaan salli maaha. Inuu fadligaa helay iska daaye, haddaad ka badbaaddo dunuub ayaabad buro sidaa. Salligu waa cibaado, cibaadaduna dariiq bay leedahay. Nebigaa tilmaamay, saxaabadaa tilmaantay, dariiqunbaa la raacaya. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, intaynu ka durkaynay qoladaa mubtadicada ah ee salligii kharribay, ayaa innagiina bilaa salli ku dhacnay, oo midhmidh iyo laba laba goor mooyaane sidaad uga durkaysa islahayd war qoladaasaa hawshaa salli la'aan ha ku dhicine, nebiga ha lagu salliyo oo ha la badiyo oo dariiqada saxda ah ha lagu soo celiyo. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan xuso qodobka ugu dambeeyo ah, imise xilli ayaa la jideeyey in nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam?